Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin: Madaxweyne Trump ayaa u diyaar garoobaya inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah si uu lacag ugu helo gidaarka uu ka dhisaya xadka Mexico. Warbixin dheeraad ayaanu idinka helnaa madaxweyne Trump. Warar kalena waxaa ka mid a:
Beri baa nin la weydiiyey, "Gabadhaada ma jeceshahay?" Deedna wuxuu ka jawaabay, "Waabaan qabaayo, maxaan ka jeclaan?" Taasoo
Waxaa arrintaasi ka hadli doona buug jacayl ah. Qoraaga ayaa BBC da u warramay. Caawana waxaanu eegaynaa isbeddelka muruqmaalka Jabaan ku dhacay. Dowladda Jabaan ayaa filaysa inay ooda ka qaado shaqaalaha ajaaniibta ah. Barnaamijka Click ee toddobaadlahana waxaanu ku eegaynaa tiknolojiyadii ugu dambeysay iyo roobotyo iyagu farshaxa noqdayba. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku dhawaaqi doono xaalad deg deg ah oo kale, taasi oo ah sida keliya uu ku bixin karaya baa la yidhi kharashka derbiga xuduudda Mexico. Tallaabo dhifa weeye oo naadira oo muran dhalisay oo uu ku garamaray Koongareesku. Ilaa iyo hadda waxa ay diidan yihiin meelmarinta dhammaan waxa ugu badan ee dhismahaasi derbiga ku baxaya. Dad badan ayaa aaminsan inaan loo baahnayn dhismaha gidaarkaasi. Trump ayaa sheegay in uu duulaan kaga hortegayo dhismahan, waxaanuu yidhi:
So we're going to be signing today.
Maanta waxaan saxiixaynaa oo aan diiwaangelinaynaa xaalad deg deg ah oo qaran. Waa arrin weyn oo la sameeyo, sababtoo ah waxaa duulaan nagu hayo daroogo, gaangistaro iyo duulaan dad, mana aqbali karno.
Invasion of people, and it's unacceptable.
Sida caadiga ah, dowladdu waxa ay sheegtay inay xaaladan u sabab tahay bay yidhahdeen dhibaato bani'aadamnimo oo halkaasi ka taagan. Usbuucii hore ayaa madaxweyne Trump waxa uu ka qayb galay soobax dadweyne oo lagu qabtay meel ku dhow xuduudda Texas. Haddana waxa uu ku dhawaaqayaa xaalad kale oo deg deg ah, waxaana u suurto gelinaysaa inuu isticmaalo dhaqaale, laakiin waxa uu la kulmi doonaa baa laleeyahay caqabado badan oo ah xagga sharciga iyo maxkamadaha. Haddaba imise ayuu u baahan yahay madaxweynuhu? Bal aynu eegno inta uu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay 5.7 bilyan oo gidaarkaasi ku dhiso, iyo weliba baa la leeyahay 8 bilyan oo kale oo iyaguna kharash kale ah. Waxaana uu lacagtan ka heli karayaa militariga miisaaniyadiisa iyo miisaaniyadda masiibooyinka. Haddaba dimuqraadiyiinta xisbiga ka tirsan ee mucaaradka iyo jamhuuriyiinta ayaa labadu waxay ka cadhaysan yihiin tallaabadan ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro aan dastuur ahayn. Waxaa dadkaasi ka mid ah afhayeenka aqalka Koongareska Nancy Pelosi.
Weligay ma sheegay inaan sharciga la tiigsanayo. Waa suuragal, waa tallaabada furan, dibna waan u eegi doonaa, laakiin waa muhiim in la ogaado in marka madaxweynaha uu shaaciyo xaalad deg deg ah inaysan sidaas ahayn.
Haddaba haddii aynu dib ugu noqono dhanka xuduudda Mexico iyo Maraykanka, gidaarka waa la adkeeyey, iyadoo weliba haddana ay dad badan usbuuc kastaba ka soo gudbayaan oo ay si sharci darra uga soo tallaabayaan. Warbixintan waxaa halkaasi ka soo diray Dan Johnson, waxaana soo jeedinaya Farxaan Maxamed Jimcaale.
4000 oo kilomitir kadib, waxa uu haray dhowrkii tallaabo ee ugu dambeeyey. Waa dhammaadkii safarka. Hooyadan iyo gabadheeda waxaa qabtay ilaalada Maraykanka ee soodinta. "Gabadhaydu waa ay baahan tahay," ayay tidhi, "lacagna ma haysanno." Waxaa maalin walba si sharci darraa uga tallaaba halkan in ka badan 1000. Waa dhibaato madaxweynuhu uu sheegayo in ay ka jirto buuraha ilaa badda laga galayo. Waxay sheegayaan in derbigu uu yaraynayo saraakiisha la tacaalaysa dadka soo galaya. Tiro aad u kooban oo keliya ayaa loo oggol yahay magangelyo. Waxaa horay u yaallay xayndaab ama mid ku dherarsan soohdinta 3000 oo mitir ah. Halkan waa la sii kordhinayaa, isbeddel ayuuna keenay.
Xayndaabkan wakhti badan ayay ku qaadanaysaa in laga soo gudbo. Waxay qaadanaysaa 10, 20 ilaa 30 daqiiqo. Waxay ku xiran tahay birta aad isticmaalayso, laakiin midkan waxaa la kala goyn karaa daqiiqad iyo 20 ilbiriqsi. Inta badan kan la dhigo habeen walba waxaan oo kale ayaa dhacayay.
Sarkaalkan wuxuu madaxweynaha ku raacsan yahay in derbiga lagu sii ballaariyo ilaa buuraha.
We have to have a barrier. We'll never win that
Waa inaan derbi samayno ama kuma guulaysanayno arrintan. Kuwa dadka tahriibiya waxay isticmaalayaan dadkan inay isku dayayaan inay magangelyo weydiistaan, laakiin ay meelaha kale ka soo geliyaan daroogo. Waa halis weyn. Waxaa jira dhibaato bani'aadnimo, waxaa jirta xaalad amni.
Laakiin tiradu hoos ayay u dhacday, soo sax ma ahan? Markaad eegto 10, 20 ama 30 sano, dhibaatada aad hadda la tacaalaysaan ma ahayn taas oo kale.
Ma odhanayo ma aha sidii ay ahaan jirtay. Waxaan leeyahay way isbeddeshay, laakiin haddana waxay u dhigantaa sida adiga oo leh gurigaaga waxaa loo soo dhacaa maalin toddobaadkiiba halkii maalin walba loo soo dhici lahaa.
Qoysaskan way iman doonaan intaay u jeedaan barwaaqo iyo amni.
Porque quiero. Es que vengo huyendo de allá. Muchas
Waxaan ka baxsanaynaa Guatemala, ayay tiri, sababtoo ah waxaa ka jira dhac badan, carruur la afduubayo, dembiyo badan, booliiskuna wax kama qabtaan. Sannado ayay qaadanaysaa in go'aan laga gaaro mustaqbalkooda, sababtoo ah nidaamkii ayaa dib loogu noqonayaa. Awood ciidan iyo fardooley intuba waa ay ku lug leeyihiin. Heshiiskan waxa hadda uu soo afjarayaa dowladdii xidhnayd, laakiin in la sameeyo khadkan waa arrinta ugu muhiimsan ee Madaxweyne Trump. Xitaa xaalad deg dega haddii laga dhigo, derbigan ma sii gaari karo halka uu jeclaan lahaa.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Bakistan ayaa dafirtay inay wax lug ah ku leeyihiin weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Hindiya ayaa digniin soo saartay kadib markii in ka badan 40 askari laga dilay. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo adag. Kooxda Jeyshul Islaam ee Bakistan degan ayaa sheeganaysa weerarkaasi. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa BBC da u sheegay inay aaminsan yihiin in wadahadallada Taalibaan guul laga gaari karo muddo sanado gudahood, laakiin waxa uu yidhi Taalibaanku hana tusaan inaanay xoog wax ku rabin, hana joojiyaan abaabulka dagaalka. Waxa uu ka hadlayay shirka amniga ee Munich, Germany. Mas-uuliyiinta Senegal ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore dalkaasi Cabdulaaye Wade inuu rabshado kicinayo, iyadoo wareeggii labaad ee doorashooyinka dalkaasi la gelayo bisha dhammaadkeeda. Mr Wade ayaa ugu baaqay taageerayaashiisu inay gubaan kaadharhkooda gooba codbixinta iyo goobaha codbixintaba. Waxaanu sheegay in doorashadu ay tahay mid khiyaamo ah. Laba nin oo xidhiir la leh militariga Myanmar ayaa dil lagu xukumay kadib markii ay qudha ka jareen garyaqaan muslima oo la odhan jiray Koni. Garyaqaankani ayaa loo yaqaanay in ayaa la dilay hadhcad oo badheer loogu toogtay gegida dayuuradaha ee Yangon. Waxa uu la taliyay sharci u ahaa xisbiga Anjo C. Cabdisamed Aw Daahir waa wiil dhalinyaro ah, waxaana uu qoray buug uu kusoo bandhigay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Qaabka uu usoo bandhigay buuggan ayaa ahaa mid ka duwan qaababkii buugaagta loo soo bandhigi jiray, isagoo ku marti qaaday lamaanayaal. Haddaba arrintan ayaa aada looga hadalhayay baraha bulshada ee internetka oo islamarkaasina xiise gelisay dad badan. BBC da ayuu uga warramay sida uu buuggan ku qoray iyo ujeeddadu ka lahaa hadiyadda jacaylka.
Runtii waxaan qoray buug la yidhaa Hadiyad Jacayl. Buuggaasoo aan ugu talagalay inuu jacaylka si qoto dheer looga warramo. Buuggan oo aan ugu talagalay inuu jebiyo derbigii hore ama wixii hore ay Soomaalidu aaminsanaayeen ee cunfiga, qabyaaladda iyo dagaalka ku salaysnaa, iyo dadkii aanu jacaylku dhexdooda ka bulaali karin, inuu buuggani howlaha kala dhex galo oo ay dadku ku baraarugaan uu yahay jacaylku wax aan la qarsan karin oo bulshada dhexdeeda kaalin mug weyn ku leh. Beri baa nin la weydiiyey, "Gabadhaada ma jeceshahay?" Deedna wuxuu ka jawaabay, "Waabaan qabaayo, maxaan ka jeclaan?" Taasoo aad ka arki karayso Soomaalidu inaanay jacaylka u dabacsanayn oy keliya aaminsanaayeen isqabniinka uun iyo in ubad la dhalo, iyadoo diinteennuna muxuu ahaa ay ku sheegtay muwadda wa raxma, in dadka jecel raxmada iyo kalgacal dhexdooda uu ku abuuran yahay, taana ay tahay inay ku toosnaadaan. Dadku labay u kala qaybsan yihiin: kuwa isqaba oo lamaanayaala iyo kuwa imika soo bilaabaya kalgacalkii. Labadaba buuggan u saacidaya. Kuwa lamaanayaashana uu karaarba kusii kordhinaya inay jacaylka sii kordhiyaan oo aanay dib ugu soo noqon heerkii ay kasoo gudbeen ee ahaa singalnimada ama kelinimada. Kuwa isjecelna wuxuu ku dhiirigelinaya inay gaadhaan heer guur oo ay noqdaan lamaanayaal nolosha wada jira. Midda kale, buugga waxaa ku jira cutub dhan oo ka hadlaya dadka aan jacaylka samayn inay jacayl abuuraan, iyadoo cutubka ciwaankiisu yahay "Keliha noqon ee samee jacayl", anigoo tusaale ugu soo qaatay in Aadan la abuuray markii wehel looga maarmi waayey, Xaawo fedhiisa bidix looga gooyey.
Buuggan Hargeysa iyo Burco waan kusoo bandhignay, iyadoo aad ka dareemi karayso lamaanayaasha ama dadka isqabaa xiisaha ay buuggan u hayaan, iyadoo Soomaalidu ay kala dhici jireen oo aan ku arki jirin ninku inuu gabadhiisa la socdo ama ay gabadha ninkeeda isu soo raacaan ama suuqa u baxaan ama meel caweys ay tagaan. Buuggan waxaad moodaa inuu dhiirigeliyey in dadku ay isku faanaan iskuna farxaan, kabacdina ninku gabadhiisa isagoo ku faanaya dee meelaha u caweys tagaan ama ay suuqa u adeeg doontaan.
Hadiyad ka mid a hadiyadaha ugu qaalisan ee markaas.
2002 alifkii ilaa imika oo la joogay 2019-kii, buuggan intaasba waan waday. Waxaan sameeyey dadaal dheeriya oo aan ku baadigoobayay dhammaan wixii ku saabsan jacaylka, laan kastoo ay tahay. Dadku markaa su-aashay weydiinayaan oo ah, adiga shakhsiyan buuggan miyuu jiraa dareen gaar oo aad ku qortay? Jawaabteedu haa. Waxa marka la dareemo, waxa la liindhanaanta marka aad dareento ayaa dhareer kaa soo yaaca. Jacaylkana marka aad dareento ayaad wax ka qortaa. Anuu jacaylka waan soo dareemay, waanu igu dhacay, waana tay u kaliftay inaan dad intii aan dareemay aan dadkana muxuu ahaa dareensiiyo, u sheegay jacaylku inuu yahay wax jira, waxaan la qarsan karin, waxa ay tahay in dadka ku baraarugsanaadaan.
Alla ilahi wacdaraa ka dhacay. Waxaad moodaysay toddobaadkan in aada looga hadlayay arrimaha jacaylka, gaar ahaana buuggan Hadiyadda Jacaylka uu isna bilaabay in dad badan ay ka sheekeeyaan. Jacaylkuna waynu ognahay dhaqanka Soomaalida iyo hidaha Soomaalida iyo suugaanta Soomaalida wuu ku badan yahay. Iminkana in la helo dhalinyaro iyaguna buugaa ka qoraysa wax muhiima oo xaggii hadday noqoto beri bulshadana kaga hadlaya. Cilmi Boodhari iyo Hodan baynu ogeen oo layidhi waa dee Cilmi waa u dhintay. Maxamed Cali Kaariyan ogeen oo isna aabihii jacaylka ahaa iyo suugaanta Soomaalida. Marka waxay la tahay toddobaadkii jacaylku inuu ahaa toddobaad xiise badan leh. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda nolosha sirta ah ee xayawaanka bangoliinka way adag tahay. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Ballaan idin xusuusiya qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Madaxweyne Trump ayaa u diyaar garoobaya inuu ku dhawaaqo xaalad deg dega si uu lacag ugu helo oo uu ku dhiso lacagtaasina gidaarka xadka Mexico.
Beri baa nin la weydiiyey, "Gabadhaada ma jeceshahay?" Deedna wuxuu ka jawaabay, "Waabaan qabaayo, maxaan ka jeclaan?" Taasoo aad
Waxaanu arrintaasi kala hadalnay buug jacayl ah oo uu qoraagu nooga sheekeeyey. Dalka Jabaan, shaqaalaha ajaanibiga ah ayaa kusoo badanaya kadib markii ay dowladdu soo bandhigtay sharci cusub oo isagu muran dhaliyey. Isbeddelkan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah maadaama bulshada Jabaanka badankoodu ay sii gaboobayaan oo ay waayeel noqonayaan. 2060-ka ayaa la qiyaasayaa in shaqaalaha Jabaaniiska ahi ay noqon doonaan kala badh tirada ay ahaayeen 90-meeyadii. Ganacsiyada qaar ayaa iyagu durtabo bilaabay inay shaqaale ajaaniba keenaan. Caaisha Afrax ayaa eegaysa muruqmaalka Jabaanka isbedelaya.
Waxaa isku soo wareejiyey jiilal badan, laakiin samaynta seefta waa xirfad sii baaba'aysa. Hans Koga wuxuu ka soo jeedaa Sweden. Wuxuu Jabaan u guuray 2012-kii si uu farsamadan uga barta macalinkiisa. Maanta waxaa la weydiistay inuu dib u sameeyo seefta boqolaalka sana jirtay, waana shaqo dad yar lagu aamino. Muddo qarniyo ah samaynta seefaha qadiimiga ah waxaa samayn jiray dadka Jabaan oo keliya, laakiin markii ay hoos u dhacday tirada dadkooda, waxaa la bilaabay soo dhoweynta ajaanibta. Su'aashuse waxay tahay, qaybaha kale ee Jabaan waddadan miyay qaadayaan? Shirkadaha badankood hadda waa sidan. Waana arrin aan aad loogu arkin Jabaan. Koox injineere ajaanib ah waxay shirkooda maalinlaha ah ku yeeshaan luqadda Ingiriiska.
Shirkadda weyn ee Rakuten ayaa ka mid ah kuwa luqadda xafiiska ka dhigtay Ingiriiska, waxayna ugu yeereen Ingiriisiyeyn. Waxay u baahan yihiin helidda xirfad caalami ah, sababtoo ah ma aysan heli karin injineero ku hadla Ingiriiska oo Jabaan u dhashay.
Ingiriisiyeynta Rakuten waa tallaabo weyn oo lagu shaqaalaysiinayo dad xirfad leh. Hadda ilaa 2300 oo injineero Jabaan ku sugan, kala bar ka mid ah waa ajaaniib xirfad teknolojiyad leh.
Waa lugta ugu dambaysa ee tartanka doomaha sanadlaha ee Tokyo. Shirkadda Rakutenna waxay ka mid tahay kuwa yar ee tartamayaal ajaanib ah keensaday. Waxaa taas sabab u ah, si ka duwan Rakuten, goobaha shaqada Jabaan weli waa isku mid. Tan iyo bishii April, dowladda waxay aqbalaysay ajaanib badan oo ka shaqeeya gudaha Jabaan, gaar ahaan shaqooyinka uu mushaarkoodu hooseeyo. Waa tallaabo aan weli caan noqon, waxaana weli jiro warbixinno sheegaya in shaqaalaha ajaanibtaa si xun loola dhaqmo. Laakiin iyadoo hoos ay u dhacayso dadka shaqayn kara, loolan caalami ahna uu jiro, Jabaan waxay u baahan tahay in dibadda ay eegto ayna la qabsato inay hanato kaalinteeda ah mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka.
Xayawaanka loo yaqaano bangoliinka waa mid ka mid ah kuwa halista ugu jira inay ka dabargo'aan caalamka. Wax yar ayaa laga garanayaa sida uu u dhaqmaan. Waxaa inta badan laga ganacsadaa qalfoofkooda weyn, taasi oo la aaminsan yahay in laga sameeyo dawo dhaqameed Shiinaha ah oo lagu daweeyay cudurro kala duwan. Haddaba muuqaallo cusub ayaa laga helay xayawaankan oo ku sugnaa kayn ku taalla Uganda, waxaana lagu ogaanayaa bal sida uu u dhaqmo. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ka warramaya.
Waa marmarka dhifta ee la arko xayawaankan weyn ee cajaa'ibka ee bangoliin. Ilmuhu hooyadii ayuu ku dheggan yahay si ay u dhex mariso dhirta. Mid koray ayaa isku dayaya inuu geedu baxo. Markii culimmada sayniska ee joogta meel xayawaan lagu hayo oo ku taal Chester, dalkan Britain, ayaa waxa ay dirseen xayawaankan bangoliin oo jooga meel dhirah dalka Uganda, waxaanay la yaabeen siduu u dhaqmo habeennimada. Waxaa loo ugaarsadaa hilibkiisa iyo haraggiisa qolofta leh, taasoo sii kordhaysa. Dhowr tan oo haraggan qolofta leh ee bangoliinku leeyahay ayaa dhowaan la qabtay, waxaana ka mida kan lagu qabtay Uganda. Khubarada xayawaanka duurjoogta ayaa sheegay in laga yaabo 1 milyan bangoliin ah oo duurka joogay in la waayay 10kii sano ugu dambeeyey.
Bangoliniska waa keli habeenkii socda oo dhuumasho badan. Waxaa aalaaba laga helaa kaymaha waaweyn. Taariikh ahaan in badan oo iyaga ka mid ah maynan arag, balse waxaan ognahay in si weyn looga ganacsado. Dhammaantood waa xayawaan nugul oo dabargo' ku dhow haddaan tallaabo deg deg ah la qaadin.
Xayawaankan weyn ee baangoliinka dalka Uganda meel baa jirta aan laga ugaadhsan karin. Waa meesha habeen iyo maalinba lagu ilaaliyo wiyisha, oo markaa uu badbaado xayawaankan haragga qolofta leh. Daaqad cusub ayay markaa u furtay in la derso xayawaankan marka uu yahay duurjoogta.
Caawiyo wararka ciyaarahana, dalka Ingiriiska caawa koobka la ydhaa FA Cupka ayaa Queens Park Rangers ay martigelinayaan Watford. Garoonka la ydhahdo Loftus ayaa fooda la isku darayaa. Waa wareeggii shanaad ee weekendiga. Manchester City, kooxdii weyneed, ayaa iyaduna kooxda yar ee Newport ay isu badheeri doonaan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay si buuxda u barbartaagan tahay gabadha horyaanka Olombikada mar noqotay, waa Caster Semenya, oo go'aan taariikhi ah iyadu imika sugaysa, kaasi oo laga yaabo in xad loogu yeelo heerka hormoonada ragga ee hormoonka la dhaha testosteronka ee gabdhaha ku jira jidhkooda. Iminkana xagga suugaanta ayaynu yara leexanaynaa ee caawa waxaan idiin hayaa gabay la yidhaahdo Sawir Dhoofay. Waxaana uu muuqaal ka bixinayaa oday wiil uu dhalay ama aabba wiil uu dhalay uu tahriibay oo uu Yurub tegey, dabeetana xidhiidhkii ka goostay, looguna soo warramay in wiilkiisii qurbaha ku saaqiday, sawirana uu soo dhigo baraha bulshada oo uu mararka qaarkoodna life ugu jiraba. Gabaygan waxaa curiyey Maxamed Haykal oo dalkan Ingiriiska ku nool, isagaana inoo akhriyaya.
Isagoo sareediya ku nool haybadiya saa'id Oo sulub kariirkeeda iyo sixin ku iidaanta, sumcad iyo karaamana qaboo saami ladha haysta, ninkii subax jarmaadee tahriib suuda lagu jeexay, intuu saba axmaaraad dhex maray orodka siigeeyey, Soodaan kolkuu dhowr habeen sahay ka sii qaatay, tiyotaha sabeeyey ninkii siise lagu qaaday, safar adag intuu galay ninkii tacabir soo yaamay, suudiga cadceeddii ninkii sabarmadoobaaday, surmi iyo ninkii gaajo iyo oon la saxariiray, saxaraha kolkuu tegey ninkii silic maryaadayey, magafuhu ninkii uu suntaday soortana u diiday, ninkii uu silsiladii ku xidhay siriqa qoortiisa, sargadda iyo ninkii dhebiga iyo suunka lagu duugay ee suuxay goortii xadhkaha soohan lagu giijay, sumuc iyo ninkii sabarad iyo soorba lagu waabshay, seeftiiyo bilaawaha kolkii dhuunta laga saaray, suuban hooyadii iyo ninkii sagal u ooyeysay sidii ay ka sheegeen kolkaan seexan kari waayey, sarkadhaban alleylkii ninkaan salalay een toosay, sakankii yimaadaba ninkii solayey maankayga, siniin iyo xigaalay ninkaan suuqa uga meeray, gacal iyo sokeeyaba ninkaan saadka uga doonay, seeskii rugtaydiiyo ninkaan sagarada u iibshay, sumalkii ninkaan orgida sayladda u geeyey ee aan ku saaciday wixii sacabku goynayey, saatir mahadi weeye kolkuu siximadii fuulay, seerigii badweyntana ka baxay si alle weeyaane, haddii uu saldhigay meeshii uu saarka uga yeedhay, waxtar baan sugayay inuu magac sarreeyaaye, sababtu u haajiray raggii eedda laga saaray, siyaasiga dalkiisii qarribay moodna salabeeyey, sunta nimanka beere ee xigtada kala saraynaya, mahurtada kuwaa kala safay haybu kala soocay, saboolnimada kuwa noogu wacan saaca naga guuray, inuu sawdu doono iyaga maanta gacan siiyo oo uu saraakiil ka dhiga maanku sixi waaye, malaha way saxreenoo ninkuba waa siloo yahay, isagoo ku saaqiday qurbaha oon sad kala haysan, kol hadduu taswiir sooganuun subaxba meel keeno oo uu salaantiina gabay waan ka saaburiye, sawir dhoofay weeye, maxaan saaki kaga daali.
Caawana waa caawadii tiknolojiyada. Haddaba iyadoo imka robotyadu ay soo badanayaan ayaa caawana waxaanu idiin haynaaba qaar wax sawiraya oo caqli isticmaalayo farshaxa noqday. Qodobkaas iyo tiknolojiyada wararkeedii waxaa inoo hayaa Cabdixaafid Caawil Ismaaciil.
Iminka robodkani ma fakeri kartaa? La kulan iDai. Robotkan waxaa la filayaa inay tahay tii ugu horraysay ee muuqaal farshaxan sawirta, tanoo ay ka dhigtay musawir. Kamaradaha ku yaalla indhaheeda ayaa garan kara dadka, isha ayay kula raacaysaa iyada oo ku dayanaysa markaad afka furto ama xidho. Bisha Nofembar ayaa muuqaalada ay sawirtay lagu soo bandhigayaa London. Dadka dembiyada ka gala xayawaanka duurjoogta ahi waa inay iminka feejignaadaan. Qaab lagu garanayo online daayeerada lasoo xado ayaa la sameeyey. Nidaamka loo isticmaalo garashada saaxiibada baraha bulshada ku kulanto ayaa daraasad ka samaynaysa wejiyada daayeerada si loo garto haddii lasoo xado oo lasoo tahriibiyo. Hay-adaha dowladdu waxa ay beegsan doonaan koondooyinka dadka shakiga laga qabo. Markii ugu horeysay abid robot ayaa soo guraysa shidaal nukliyeer ah oo leeg quruuraxa warshad ku taalla Fukushima. Robotkan oo shalay loo diray shidaalka dhalaalay waxa ay soo qaaday shan walxood oo quruuraxa leeg oo jajaban ilaa 5 sentimitir ayayna kor u qaaday. Shidaalka dhalaala ee nukliyeerku aad ayuu u adag yahay in la nadiifiyo meesha uu ku daato. Bal ka waran markii muqaaxidii shirkadda aad ka shaqaynaysay la keeno qalab kaa qaadaya xisaabta? Shirkado waaweyn ayaa muqaaxiyahooda ku sameeyey qalab kula xisaabtamaya oo aad lacagta u dhiibayso. Cuntada aad qaadatay ayay muuqaal ka qaadayaan si ay u gartaan. Xisaabta ayay isu geynayaan, kadibna qiimaha saxa ah ayay ka qaadayaan. Ilbidhiqsiyo ayay hawshaasi qaadanaysaa. Ilaa iminka 50 muqaaxiyood ayaa qalabkaasi lagu xidhay, iyaga oo yaraynaya xilliga la sugayo bixinta lacagta iyo safka la gelayaba.
Bal markan aan idin xusuusiyo qodobada ugu waaweynaa caawa barnaamijkeena. Madaxweyne Trump ayaa u diyaar garoobaya inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah si uu lacag ugu helo uu ku dhiso gidaarka xadka Mexico.
Baa nin la weydiiyey, "Gabadhaada ma jeceshahay?" Deedna wuxuu ka jawaabay, "Waabaan qabaayo, maxaan ka jeclaa?"
Caawana waxaanu la kulannay qoraaga buugga jacaylka ah ee la yidhahdo Hadiyad Jacayl. Waxaa kaloo aanu eegnay caawana mustaqbalka Jabaan iyo dadka shaqaalaha ee uu ka keensanaya dibadda, iyadoo dalkaasi uu iminka u baahan yahay shaqaale ajaaniba. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka waaweyn. Sidii aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynay barnaamijkeenii Caawiya Caalamka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaaynu kulmayno haddii ee baydmo Isniinta, waxaan idin leeyahay dhammaantayaba nabadgelyo.